Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Xamar Jajab oo ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa xalay lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Shiketi, iyo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan, iyo qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Munaasabada ujeedkeedu u ahayd isdhexgalka bulshada ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Xamar Jajab ayaa waxa uu ahaa mashruuc cusub oo maamulka gobolka Banaadir ay dhowaan ay ku dhawaaqeen. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Guhaad Sheekh Xasan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedka ay usoo qabanqaabiyeen.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan ka soo wada shaqeynay kooxda deegaan iyo maamulka Xamar Jajab. Waxay ahayd ujeeddada in degmada Xamar Jajab lagu bilaabo, laakiin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir sida ay idiin sheegeenba way gaari doonaan haddii loo yidhaahdo, ayagoo si free ah barnaamijyahaas loogu qaban doono. Ujeeddadana ayagaa sheegeen waa sidii loo nooleyn lahaa wadaniyadii, loo abaabuli lahaa dadkii. Runtii Xamar Jajab waad ujeedaan abaabul badan ay samaysay. Maalintaa xilka la wareegay wixii ka dambeeyey waxaan abaabulnay haweenka degmada Xamar Jajab oo tiradooda hore u ahayd 75, caawana marayaan 500 oo haween ah oo ururka haweenka ku midaysan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Shiketi oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay marnaba qaadan doonin bilic xumida caasimadda Muqdisho, xilligaana la galay xilli roobaad, loona baahan yahay in dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir nadaafadeeda sare loo qaado.
Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay degmo walba oo gobolka Banaadir inaan munaasabadan ee ka codsatay kooxda deegaan dib loogu hirgeliyo. Aadaan usoo dhaweynaynaa bulshada reer Xamar Jajab oo xadaaradda laga soo gaaray. Waxaan rabaa marka degmo waxaa loogu talagalay bulshada ku nool degmadaas in loogu shaqeeyo ee ku helaan shaqooyinka ugu baahan yihiin degmadooda, loo soo dhaweeyo, la daadajiyo shaqooyinka ee gobolka uu kasoo bilaabanayo degmada in laga helo, lagu wacyigeliyo degmada bulshada ku nool. Wacyigelinta iyo abaabulka waxay ka bilaabataa degmo. Bulshada degmada waxaa loogu talagalay inaad noqotaan kuwo isku duuban, ka shaqeeya amniga, horumariya degmadooda, ka shaqeeya nabadooda, bilicdooda soo celiya, ganacsigooda kor u qaada. Degmo walba ganacsigeeda sida kor ugu qaado ayay ugu soo noqonaysaa dakhligeedana.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xirtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaanad Fahma, waxayna dhankeeda sheegtay in degmada Xamar Jajab ay ku ammaanan tahay barnaamijkan isdhexgalka ay soo qabanqaabisay.
Waxaan rabaa caawa inaan guddoomiye Guhaad u ballan qaado, anoo ku hadlayo magaca wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, inaan siino tababar survey ah si oo database oo u samaysto. Waxaa kaloo aan wasaaradda ku hareerinayaa laptopgii lagu sameyn lahay databasekaas. Dhallinyaradii tababari laheyd oo ka imaan doonto wasaaradda qorsheynta ayaan si gaara waxaan ugu hadiyeynayaa xaafadda Xamar Jajab.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.